Waxaan rabaa inaan idin sheego fikirkayga ku aadan waxa aan ka baranay intii aan joogay Gaalkacyo. Waxaan ka fahmay in ay weli muuqato magaaladan dadkeedu waqooyi iyo koonfurba inay yihiin dadkii laga soo gaaray gobonnimo doonka iyo midnimo raadiska. Weli waxaa muuqda raadkii dhallinyarada ee SYL oo reer Mudug ay ugu badnaayeen. Weli waxaa muuqda hadafyadii fogaa ee Allah u naxariistee Cabdullaahi Ciise iyo ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Weli waxaa muuqda dareen diiran oo ka kulul meelo kale oo aan tegey marka la yidhaahdo dhiigga wadaniyadda lagu raadiyo. Waxaa kaloon ka fahmay Gaalkacyo inay ka duwan tahay dalka intiisa kale. Waxaan ka bartay inay tahay magaalo u baahan in lagu eego il gaar ah, la fahmo xaaladda ay ku sugan tahay, xalkeedu uu ka duwan yahay xalalka kale ee dalka. Markaa waxaa muhiim ah, inkastoo baahiyada a qabtaan ay qabaan magaalooyin kale oo dalka qeyb ka ah, haddana halkan waxaa yaalla baahiyo gaar ah oo deegaan, kuwa isdhexgal, kuwa amni, kuwa nidaam, kuwa maamul, oo u baahan in dowladda federaalku ay fahamto marka hore, madaxda dowladda federaalka, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro, xildhibaano, senataro iyo cid walba, aan fahmno xaaladda magaalada Gaalkacyo si aan u helno xalki ku aadanaa. Casharka ugu weyn oon baranay marka waxay tahay, inta aanan horta ka jawaabin baahiyaha a qabtaan iyo caqabadaha a ka hadasheen, waxaan rabaa horta in inta aan idinka bartay anigu aan u geeyo dowladda federaalka si ay usii bartaan iyaguna. Laakiin halkan waxaa muuqata sidoo kale yididiiladii aan ku arkay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee magaaladan degan oo isku dayaya inay isdhex galaan, inay xal wada raadiyaan, inay dhistaan nidaam Soomaalinimada isu keenaya, inay caqabadihii amni darrada ka gudbaan. Annagana waxaa nagu waajiba inaanan xal u keenin, laakiin aan kala shaqayno xalka reer Gaalkacyood ay ku heshiiyaan. Intaas waa intaan Gaalkacyo ku arkay. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu daro, way fiicneed inaan nimaadno, waana muhiim inaan kusoo noqnoqonno halkan si aan casharadii aada noo dhigteen inta halkaan joogay aanay nooga lumin oo aanan imtixaanka ugu dhicin. Waxaa kaloon rabaa inaan idinla wadaago Gaalkacyo laga bilaabo iyo meelihii aan ka soo bilownay, laga bilaabo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Cadaado iyo Xeraale iyo Huurshe iyo labada dhinac oo Gaalkacyo, meel walba oo aan soo maray waxaan ka dareemay inay socoto dabayl cusub, inuu socdo dhaqdhaqaaq cusub ee Soomaaliyeed, in halyeeyadii dhaliyey gobonnimada waktigii ay joogeen dhalinyaro la mid ah inay joogto meel walba. Waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay midoobaan, dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah.
Inay hubka iska dhigaan, dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay cadowga iska kor qaadaan, dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay yidhaahdaan dhibka horaa nagu filan, dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay yidhaahdaan waktigii qabyaaladda iyo musuq maasuqa waa lasoo dhaafay. Waxaa muuqata fursad ay abuureen shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan. Meel walba oo aan soo maray, waxay dadka Soomaaliyeed nagu soo dhoweeyeen gacmo furan. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa dowlad keliya, waxaan idinka rabnaa inay dowladdu noqoto mid shaqaysa oo ka madax bannaan qabyaalad iyo musuq maasuq. Haddii dadkii Soomaaliyeed oo aan soo aragnay ay bilaabeen inay wiilashoodii u oggolaadaan in dowladda federaalku ay diiwaan geliso, ay ciidan noqdaan, inay hubka iska soo wareejiyaan, inay dowladda la shaqeeyaan, haddii ay aqbaleen in dib heshiisiin ka dhacdo, haddii ay aqbaleen inay khasab tahay in la midoobo, waxaa ku khasab ah Gaalkacyo oo taariikhdii midnimada, taariikhdii gobonnimo doonka, taariikhdii halganka, taariikhdii halyeeyada qeybteeda ugu weyn leh, waxaa muhiim ah dhaqdhaqaaqa cusub oo ku dhisan tayada Soomaalinimo in reer Gaalkacyow aada hormuud ka noqotaan. Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee guusha dhaliyey waxay u dhaliyeen inaan annagu sharaf ku noolaano, waxay dhiiggooda u bixiyeen inaan dal kalena liidin, waxay naftooda u soo hormariyeen inaan cadow isku dayin inuu dalkeenna xuduudihiisa qaadan karo. Ballantii aan galnay markii aan la wareegeynay ama awoyaasheen la wareegayeen ama aabbayaasheen waxay ahayd inaan guushaas sidaas u haynayno. Guushaas iyada ahi kuwii u dhimanaya markay joogeen kuwaa caqabad ku ahaa, laakiin caqabaddaasi maanay niyad jebin, maanay qalbi jebin, hoosna umaanay dhigin. Sidii aan safarkan usoo galay, gaar ahaan sidaan Gaalkacyo u nimid, markaan arkay shacabka reer Gaalkacyo waqooyi iyo koonfur sida ay isu jecel yihiin, sida ay xal u raadinayaan, siday inta yaray iyagu haystaan isugu dayayaan inay u qaybsadaan, waxaa ii soo baxday keliya inaan shaqadeenna sii laba jibaarno, niyaddeenna inaan kor u sii dhigno, aan fahmno inay guushi soo dhowdahay, inay muuqato Soomaalinimadii meeshii la geenayay inay dhowdahay. Haddii aan si kale u dhigo, caawan ka rajo badanahay inta aanan Gaalkacyo imaan ka hor. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Gaalkacyood, waqooyi iyo koonfurba, sida sharafta leh oo diiran oo Soomaalinimadu ku dheehan tahay oy kulligood isugu soo baxeen labada dhinac iyagoo soo dhoweynaya dowladdooda. Waxaan leeyahay, Gaalkacyo midaysanay, waa mahadsantihiin soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada maamul ee Gaalkacyo iyo labada maamul ee dowlad goboleed, iyaguna sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waa ka abaal haynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa diiranaanta Gaalkacyo labada dhinac nalo kaga soo dhoweeyey waxay ka turjumaysaa wixii la dhihi jiray Soomaali way nooshahe, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihin.